Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Injineer Qaadiriyo, channelkeena Barkhayr TV. Haddaad channelkayga ku cusubtay, please like, share and subscribe. Thank you. Intaa kabacdi waxaan maanta idin hayaa sheeko aada u xiiso badan oo ku saabsan family. Familygaas marka waxay ka koobnaayeen waa aabbo iyo hooyo iyo labadiisi wiil. Labadiisi markaa wiil uu dhalay, labada wiil waxay ahaayeen mataano. Mataano ayay ahaayeen. Kabacdi markaa labadaa mataanaha inta badan waynu ogsoono, labada mataani way isu egin intooda badan. Qaar qaar isu eg way jiraan aan isu ekaynin, laakiin inta badan dadku way isu egin. Marka waxay ahaayeen mataano aad iyo aad iyo aad 100% aan cidi kala garanayn. Waxa xataa dhici jirtay hooyadii dhashay way kala garan weydaa inta badan kay caana siisiya ka kale. Markaa waxaa dhacday labada wiil, midna waxaa la yidhaha Sam, midna waxaa la yidhahdaa Tom. Marka Sam iyo Tom walaalay ahaayeen. Waxaa dhacday marka aabahood ayaa wuxuu dhexdooda keeni doonaa yacni challenge. Intaanu aabahood challengega dhex keenin, markaa in maadaama ay mataan ahaayeen, way koreen labadii wiil, mid walba dabeecad buu yeeshay gaar ah. Balse labadoodu, waan idin sheegay, waan horaan idinku sheegay, hooyadood iyo aabahood may kala saari jirin. Weliba hooyadood baa inta badan dee waqtiga la qaadata carruurta. Markaa sidaas aawadeed may kala garan jirin. Labadii way koreen, balse laakiin labadooda aan aragtidooda ahayn, midabkooda iyo siday u egin marka laga soo tago, noloshooda kale oo dhan cid iyo dhul bay kala jiraan. Nacamtii way kala duwan yihiin, isuma dhowaa. Halka uu Sam uu ka jeceliyay waxyaabaha macaan, Tom wuxuu ka jeceliyay waxyaabaha aan ahayn macaanka. Ninka la yidhahdo Sam ama wiilka la yidhahdo Sam waa nin deeqsiya oo aada naxariis badan, halka Tom uu yahay nin isagu aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, deeqsi, balse laakiin naftiisa aada u jecel. Isagu waxa uu ahaa nin naftiisa aada u jecel oo isjecel, yani isku yara qaracsan, laakiin aan dadka u dhiga nugleyn. Halka Sam uu saaxiibo badan lahaa, Tom saaxiib waxa la yidhaha muu lahayn, kala socod buu ahaa. Waxaa dhacday markaa halka Tom, waxaa dhacday maalintii dambe markaa uu lahaa isagu Sam saaxiibo badan, laakiin Tom aanu lahayn saaxiibo badan. Waxaa dhacday maalintii dambe aabahood ayaa labadiiba u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Waxaan samaynayaa labadiina inaan xoolahayga idin qaybiyo." Markii uu maqlay Sam uu aqbal. Markuu sidaa yidhi, Tom wuu diiday inuu xoolihii qeybtiisa qaato, wuu diiday. Markay sidaa tahay dabeedna wuxuu ku yidhi aabihii, "Hadday sidaa tahay, labadiinna maadaama haddaad kala bixi weydeen oo Tom uu diiday, aniguna fair waa inaan noqdaa, yacni si xaqa waa inaan noqdaa." Challenge buu kala dhex dhigay. Wuxuu yidhi, "Labadiinna tartan baan idin gelinaya." Marka labadii may weydiin odhan tartan nooceeya, laakiin tartanka way sugi doonaan. Wuxuu odhan doonaa, "Tartan baan idin gelinayaa. Tartankaa idin gelinaya wuxuu noqon doonaa tartan. Tartankaas waxaan idin tartansiinayaa maanta in markuu subaxu waagu beriyo waxaad dhaqaaqaysaan, labadiina waa baxaysaan, nin walowba waxaad soconaysaa ilaa iyo intaad doonto adigu, balse laakiin waa inaad guriga kusoo laabatahay intaan cadceedu ka dhicin." Si fiican sheekada u fahma. Aabihii wuxuu ku yidhi Sam iyo Tom aabahood, "Markaa labadiinu baxdaan, matal subaxii waa 8dii subaxnimo, waad dhaqaaqdaan, waa in labadiinuba aad dhaqaaqdaan. Socod safar waa inaad gashaan. Safarka aad galaysaan waa inaad guriga kusoo noqotaan intaan cadceedu dhicin." Si fiican bay la fahanteen, balse sir baa ku jirta. Goormaad soo noqonaysaa? Goormaad tegaysaa? Waa isla xilligaa ay taageen, laakiin goormaad soo noqonaysaa? Goortiina waa la caddeeyey, laakiin haddana sarbeeb weeye meeshu. Waxa dhacday Sam iyo Tom labadiiba socodkii bay bilaabeen. Sam markiiba uu fikiro, wuxuu yihi, "Soo laguma odhan waxaad soo noqonaysaa intaan cadceedu dhicin?" Matal subaxii 8dii subaxnimo ay ahayd. Sam wuu socday iyo Tom labadiiba. Sam baan markaa marka hore ka sheekeynayaa. Sam markii 8dii subaxnimo kale uu dhaqaaqay, wuxuu maskaxda geliyey markiiba, "Soco, soco, iska soco, intay doonto ha socotee, laakiinse duhurka markay gaadho, ilaa duhurka ilaa 2da dib u soo noqo. Waayo markaad 8dii subaxnimo kale aad baxday, dee waxaad soo noqonaysaa sida caadada meeshii destinationkii ama meeshii masaafadii intii leeg ee aad socoto baad haddana dib u soconaysaa."
Haddii kale way kaa khaldamaysaa. Markaa markii uu duhurkii ilaa labadii meelaha uu taagan yahay, dib buu soo kala jeediyey ninkii Saam la odhan jiray ama inankii Saam la odhan jiray. Gurigii wuxuu soo gaadhay markaa cadceeddii uun dhacayso, ilaa markii hore u qiyaastay, because qofka bini-aadankii uu qiyaasan karaa socodka, uu qiyaasan karaa socodka, siduu u qiyaastayna way noqotay. Halka ninkii Taam uu iska socday, iska socday, iska socday, iska socday, markuu saa u istaagay ayuu xagga dambe eegay, mise cadceeddii waaba maqrib, cadceeddii waaba sii dhacayso, gabalkii uu sii dhacay. Muraardilaa uu qaaday, waa ka orod bilaabay. Ma orod buu kaga gaadhaya? Maanta buu soo socday, wax suurtagala ma noqonayso dee. Siduu u soo socday, soo socday, dhexda isagoo maraya madow noqotay. Halkaas buu horta tartankii kaga hadhay. Ha kaga hadhay, tartankii wuu inoo harsan yahay maogti. Waxaa dhacday dabeedna markaa Taam inuu gaadhay xilli aan xilligii ahayn oo xilli dambe soo gaadhay. Marka maxaa dhacday halkaa? Waxaa ka dhacday aabahood tartankii wuxuu yihi waxa guulaystay Saam, oo de qof kastaa uu fahmaya inuu Saam guulaystay. Laakiin haddaba meesha maxaa ku jirta? Waxa weeye waqtigii uu ninkaas Saam socday, markiiba fikir degdega su-aal buu isweydiiyey. Su-aashaas oo ah: meeshu intay ku jirtaa? Intaa haddaad socoto intaad kusoo noqonaysaa, markaa dib u noqoto intay ku noqonaysaa. Halka aanu Taam isba weydiin, taas iska socday. Markaa su-aal baa meesha taalla, su-aashaas oo ah: waxaa laguu sheegee miirkaaga iyo maankaaga la kaasho. Xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeye dadka bini-aadankii isku si uma fakeraan, balse laakiin marka wax laguu sheego waa inaad miirkaaga iyo maankaaga la kaashataa. Messagekii, fariinta ay xambaarsanta sheekadan waxa weeye labadu waa mataano, muuqaalka lama kala saarayo, ilaa hooyood baa kala garan weyday. Dabeecaddooda iyo dhaqankooda bini-aadanka horta saas iyo kala duwanti. Waxaanad ahayn ma noqonaysid, laakiin wixii aad stress ka dhig waad iska dhigi kartaa. Haddaba meesha maxaa kugu jirta? Meesha waxaa ku jirta wax kastoo laguu sheego miirkaaga iyo maankaaga la kaasho, oo waa inaad tirahda waxnu siday yihiin iyo sidai ku suurtagelayaan. Bini aadanku xataa waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, shaqada la qabanayo, dadku intaasay ku kala gedisan yihiin. Sidaad u qabataa, sidaan waxaan u qabtaa, sidii waxnu suurtagelayaan. Su-aalahaasa meesha yaalla. Qolooyinkan dadka waxbara ama macallimiinta ama dadka waxuu philosophiga ama psychologyga ama dadka waxbaara iyo dadkan researchka sameeya, cilmibaarista, waxyaabahan oo kale unbay ka hadlaan. Waa intaasun bay kusoo noqnoqonaysaa. Qofku waa inuu su-aashiis weydiiyo: waxaan saad u qabanaysaa, isagu dhacaysaa. Anyway, markaa sheekadiisina caawa waxay xambaarsantay, sheekadiina waxay xambaarsantay inuu qofku isticmaalo waxa uu qabanayo, isweydiiyo: waxaan muxuu yahay? Maxaa ka dambeeya? Maxay noqonaya? Habeen wanaagsan dhammaantiin, waan salaamayaa. Qofka channelka ee ku cusub waxaan leeyahay, please like, share, subscribe if you love this message. Thank you.